Maamulka gobolka Mudug ayaa degmooyinka iyo tuulooyinka ka wadaan mashruuc lagu dhiraynayo gobolka, kaasoo wejigiisii labaad uu ka bilowday magaalada Bali Busle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamacadda Baraani.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu wadaa dhireyngooda uu ka sameynayo degmooyinka iyo tuulooyinka kala gedisan ee gobolka Mudug. Hore maamulku waxa uga soo sameeyey qaar kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka, waxaana haatan mashruucani wejigiisii labaad uu soo gaaray magaalada Balibusle oo ka tirsan degmada Jariban. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Dalmar ee ku yaala Balibusle ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ardayda uu kula hadlay maamulka gobolka Mudug oo socdaalkiisa uu ku weheliyo hogaanka la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale Qaadiid. Kulanku intii uu socday waxaa laga hadlay dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay, waxaana dhinaca kale lasoo bandhigay faa'iidada ay leedahay dhirayntu. Maamulka gobolka Mudug, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, ayaa la hadlay ardayda wax ka barata iskuulka iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Balibusle, waxaana ugu baaqay in qof kasta oo isku dayo inuu geed beero. Arday isugu jirta wiilal iyo gabdho ayaa loo qeybiyey dhirtan hadda aan gacanta ku hayo qeyb ka mid ah oo cambuhu uu ka mid yahay, kuwaasi oo looga sheekeeyey faa'iidada leedahay, waxaana arday kasta la siiyey hal geed si uu u beero oo u ilaaliyo oo u xanaaneeyo, oo inta uu geedkaasi uu korayo oo uu meel gaarayana uu biyihiisa iyo kawarqabkiisa uu wado. Maamulka gobolka Mudug waxa uu siyaasadan ka leeyahay in guud ahaanba laga ilaaliyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo dhan, in uu dalka ka dhaco nabaad guur. Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhexe sare Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balibusle. Sidoo kale xaruntan waa xarun waxbarasho oo aad iyo aad u weyn. Waxaa ka mid ah Balibusle Boarding School oo isaguna ku xiga, oo loogu talagalay deegaanada gobolka Bariga Mudug oo dhan in ardayda tuulooyinka iyo miyiga iyo xoolo raacatada oo dhan kullej lagu xoreeyo oo wax lagu baro. Wejigan waa wejigii labaad ee dhiraynta iyo ilaalinta deegaanka ee deegaanka Balibusle. Waxaanu beeraynaa maanta oo aan ku wareejinaynaa dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Dalmar wejigii labaad ee dhirta. Dhirtaana waa dhir nafac leh, waa dhirta cambaha ah iyo geedka la yidhaahdo moringaha oo daawo ah, waxtar ah, fitamiin iyo nafaqo iyo wax walba qofku u baahan yahay. Carruurta hadday fuuq baxaan iskuulka looma baahna in ORS iyo wax kale loo beero loo doono, geedka moringaha ayaa ku filan. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadka iska dayno oo qudaar iyo miro beeranno. Waa dhulka miro ku beero, geedkaas cambaha baan beeranaynaa insha Allah. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in miraha laga soo guro gobolka Mudug meel walba, in waxa weeyaan suuqyada adduunka loo suuqgeeyo. Magaalada Balibusle gaar ahaan cambaha ka soo go'a waxaan rajaynaynaa suuqyada Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso meel walba la geyn doono haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale ayaa isaguna halkan ka hadlay, waxaana uu ku darsaday arrimihiisii la dagaalanka qaadka, isagoo oo sheegay in inta la iska daayo qaadka qof walba uu isku dayo inuu geed qudaara uu beerto.
Oo daroogaa intii la cuni lahaa in qudaarta lagu beerto waddanka, in cambahaas la beeray lasoo goosto, caafimaad ahaanna ka fiican, in qarihii uu ka baxayo, in babaygii uu ka baxayo. Carruurta aan fariinteeda aan u diraynana waxa weeye ka dheeraada qaadka oo quuta qudaarta iyo inta fiican. Aad baana ugu faraxsanahay runtii inaan Balibusle joogo oo aan arrintan ka qayb qaadanay. Aad baana ugu mahadcelinayaa maamulka iskuulka iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Tigey. Aad baadna u mahadsantihiin.
Maamulka magaalada Balibusle ayaa isaguna kulanka ka qayb galay, waxaana uu si weyn usoo dhaweeyey muhiimadda ay leedahay dhirayntu, iyadoo dhinaca kalena uu maamulka magaalada Balibusle u taageeray ololaha la dagaalanka qaadka.
Cawaale, maamulka iskuulka, ardayda, macallimiinta dhammaan waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay booqashada ay noogu yimaadeen saakay, inayn maaragta annaguna kala qayb galno kana guddoonno dhirtii loogu deeqay iskuulka Maxamuud Dalmar Primary and Secondary School. Abuukar oo ololihiisii wada inuu nagala qayb qaato isaguna oo halkan wacyigelinta noogu yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa u mahad celinaynaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Abuukar iyo asxaabta kale oo la socota.
Jaamac Debraani, Somali Channel, Balibusle.